Soo gaaray dhowaan isgoyska Kalabeer oo qiyaastii 22 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada Beledweyn ayaa bilaabay baaritaano ku aadan dadkii gaadiidka isticmaala waddada isku xirta gobollada kuwa waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka oo la sheegay inay wataan tira gaadiidka dagaalka ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in dhufeysyo ay ka qoteen hareeraha buuraha ku teedsan nawaaxiga deegaanka Jawiil, iyadoo dhufeysyo ay hore ugu lahaayeen deegaanadaasina ay dib ugu laabteen. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay halkaa ay kula sugan yihiin kuwo kale oo Soomaaliya oo aan saa u badnayn sida la sheegay, kaasoo wato guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Ciidamada Itoobiyaanka ee isgoyska Kalabeer ku sugan ayaana la ogeyn ujeeddada rasmiga ay u soo gaareen deegaankaasi. Hase ahaatee wararka ayaa sheegaya markii ciidamo ka tirsan kuwa Xisbul Islaam ay tageen isgoyska Kalabeer oo ay fariisimo ku lahaan jireen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, sidaas darteed ay ciidamada Itoobiya ay u soo gaareen deegaanadaasi. Imaatinka ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale waxauu imaanayaa xilli dagaallo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xoogga islaamiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyna uu ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya xaragada mujaahidiinta Al-Shabaab iyo weliba ururka culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba ha ahaatee ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kale waxa ay soo gaareen deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo aanan la ogeyn ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa ciidamada Itoobiyaanka ay usoo gaareen deegaanada Balanbal iyo weliba Kalabeer ee gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Laakiin muddooyinkii dambe ayaa ciidamada Itoobiya waxay ahaayeen kuwa si toosa u soo galaya gudaha waddanka Soomaaliya ama tallaabooyinka milatariga dhinaca ay doonaan ay kaga samaynayeen gudaha waddanka, iyadoo ilaa iyo iminkana aysan jirin cid ay kala hadlaan markii tallaabooyin milatari ay ka fulinayaan gudaha waddanka Soomaaliya, taasoo mararka qaarna la sheega in dhibaato xooggan ay ka soo gaarto boqolaal reer miyi oo ku dhaqan goobaha ay tallaabooyinka milatari ay ka sameeyaan ciidamada Itoobiya marka loo eego xadka ay dagaalada ku dhex maraan jabhadda ONLF iyo xooga ka dagaalamo gudaha waddanka Soomaaliya, taasoona la sheegay in dhibaato xooggan ay ku reebto dadka reer miyiga ee ku dhaqan gobollada ee dalka Itoobiya xadka la wadaagto. Maxamed Cismaan Makaraan.